Dadweynaha ku nool magaalada Buuhoodle oo la dhex qaadnay mikrofoonka ayaa si adag waxay u cambaareeyeen falkii waxashimadaha ee isugu jiray dhimashada iyo dhaawaca, islamarkaana xilka looga qaaday guddoomiyihii baarlamaanka dowladda Puntland sida sharci darrada ahayd Dhoobo Daarood. Waxayna falkaa ku tilmaameen fal aan loo dulqaadan karin, iyadoo eedan culus dusha uga tuuray madaxweynaha haatan talada Puntland haya ee Siciid Cabdilaahi Deni.
Waxaan anigu aaminsanahay inaan guddoomiye kale arladaba ka jirin, guddoomiyaha saxda uu yahay Dhoobo Daarood ee sifaha sharciga ah loo soo doortay. Sharciyo lagaga qaada mooye, hadda sifa sharciya maaha, waa qori afkii. Aniga Cabdirashiid baa leeyahay. Waxaan anigu u arkayay wixii ka dhacay meesha inay wax sharci darre ay yihiin, wax sharci darre inay yihiin baan u arkay. Ay tahay sifa aan sharciga waafaqsanayn baa loo isticmaalay. Waxaa loo isticmaalay ciidan, xoog, awood sheegasho, caburin, intaasaa loo sheegtay. Wax sharciya iyo beesha caalamka ogoshahay iyo wax dastuurka Puntland ku yaallana midna maaha. Waa wax xaaraam ah oo sharciga ka fog. Waxaanan u arkaa in aan meeshaasu ay u eg tahay sidii laga sameeyey golaha deegaanka, waxa lagu sheegaya loo soo diray nimanka wasiirada ee sideedda ah loogu soo diray Boodle, burburintii oo kale uun baan u arkaa in inta dambena la burburinayo oo laysdaba raacinayo. Marka maamulkaas waxaan u arkaa maamul hadda sii jeestay inuu u egyahay, haddaan Ilaahay cid kale u bixin ama aan dowladda federaalku soo gacan gelin.
Gudoomiyaha waxaa lagu eedeeyey inuu Puntland burburinayo oo federaalka lacag ka soo qaatay sawartan.
Dowladda federaalku iyada dadka ka mas-uula. Maamul goboleedadanoo wax aan dhib ahayn dalkaba uguma filaba. Anigu waxaaban odhan lahaa maamul goboleedadan ba ha laga takhaluso, dowladda dalka ha lagu soo celiyo. Waxa aan dhib ahayn xaggee lagu arkay laba dowladood iska garab shaqaynaya? Laba dowlad iyo laba madaxweyne oo isku teetalo iska garab shaqaynaya lama arag. Dalku dowlad buu leeyahay oo dowlad dhexuu leeyahay, dowlad dhexuu leeyahay. Ma jirto maamul goboleedkan yare cidduu doonana la shiraya ee dowladaha shisheeye dhinaca saaraya inuu dalka siduu doono ka yeelo. Wax waajiba ma aha, mana ogolin.
Dhimashadii dhaawac ka dhacay baarlamaanka
Waa lagu laayay dadka shacabka ah baa lagu laayay, cagta lagu mariyay, iyadoo loola jeedo caburintaa iyo hawshaa loola jeedaa dadka shacabka ah cagta lagu mariyay oo lagu laayay, dhimasho iyo dhaawacba ay ka soo gaadh.
Gudoomiyaha baarlamaanka ee Dabadar xalay wuxuu sheegay inuu ugu baaqay dadka Sool, Sanaag iyo Buuhoodle inay midoobaan oo iyo gobolka iyo bariga Boosaasoba isagoo tarada.
Hadda in badan baanu annagu ugu dhawaaqnay qolada Warsangeli inay ka soo qayb galaan meeshana aysan dan u ol. Waa Ilaahay mahadii mar hadday maanta ay iyaga cuskatado ay maanta ku tooseen, waan soo dhaweynana annagu.
Waxaan leeyahay horta tacsidaas intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto, inta dhaawacan Allah ha u boogadhayo. Deni wuxuu maqlay Warsangeli wuu ka soo diga rogtay, Saaq uu ka soo dhammaaday, way kuu jaban yihiin, waa maroodi jabay laakiin ma jabna. Warsangeli Sool iyo Sanaag iyo Cayn way isku xidhan yihiin. Maamulka Puntland ama maamulka Somaliland, maamulka Somaliland ama maamulka Puntland, maamul la-egna way samaysanayaan. Waxay kuwa ay arkaanna Puntland iyo Somalilandba way ku arkeen. Maanta hadday wax qabsan waayaan, maalin kalena wax qabsan waayaan. Jaaliyadahana waxaan ka codsanayaa Sool iyo Sanaag iyo Cayn u dhalatay inay maamulkooda xoojiyaan, inay maamulkooda isgarab taagaan. Maanta waxa weeye dhaqaalo, hub iyo iyo hub iyo maxay ahatay dhaqaalo baa maanta maamul lagu samaystaa. Inay si cad maamuladooda isu garab taagaan waxa weeye. Wasalaamu calaykum.
Magacayga Ismaaciil kaasaa la yidhaha moogta.
Ismaaciil, ba ka waran wixii ka dhacay Garowe?
Dee qalad bay ahayd macnaha.
Maxay khalad tahay?
Madaxweynaha waxa laala wixii Garowe ka dhacay madaxweynaha khaladkeeda lahaa, madaxweynaha khaladkeeda lahaa.
Seebuu ku lahaa?
Dee wuxuu ku lahaa waxa laala wixii daliila loo soo jeediyey buu qaadan waayey. Kabacdina kursigii buu iskaga kacay markii daliil loo soo jeediyey, si yacni jirinimo ah kowdhade. Saasuna waa khayrilmas-uulnimo. Markii horena niman madaxweyne u qalbin baa madaxweyne laga dhigay.
Xasan, magacaa ku bilow, see warka wixii ka dhacay baarlamaanka?
Anigu waxaan Xasan Maxamed Cabdinuur. Waxaan u arkaa wax aan awalba anigu filayey. Dadkuna bini aadamkiina waxaa fiican inuu waxa uu filayey uusan ama ka argixin ama uusan wax dhibo u arag. Meeshan reer baa lahaa, xawaalo reer lahaa bay ahayd, nimankana marti bay ahaayeen. Martidiina way socod badatay te markaa reerka hawshiisiiba qabsada. Saasaan ugu arkaa.
Weerar ka dhacay soo warka baarlamaanka?
Dee marka baarlamaan ba ayan jirinba.
Markii hore yaan baarlamaan meesha ka jirinba. Beelaha Warsangeli iyo kuwa Dhulbaantaba sida bini aadamka inay ula shaqaystaan oo noqdaan oo waxay leeyihiin samaystaan.
Magacaygu waa Maxamed Cabdiqaadir Axmed Cali, jooga magaalada Buuhoodle. Haddaan ra'yigay ka dhiibto xilka qaadistii lagu sameeyey guddoomiyihii baarlamaanka Puntland, waxaan u arkaa arrin sharci darraa inay ahayd, waayo baarlamaanku wuxuu ku jiray fasax sida la sheegay. Marka waxaa u muuqanaysaa in meeshaa wixii ka dhacay ay sharci darra ahaayeen, isla markaana aan waddo sharciga loo soo marin, baarlamaankuna uu fasax ku jiray. Marka arrinta aad iyo aad baan uga xunnaa. Arrinkaasi dee guddoomiyuhu siduu inoo sheegay waa baarlamaanku fasax buu ku jiray, meeshana isla habeenkiiba dagaal baa ka dhacay, aroortiina iyadoo dhibti taallooba haddana waxaa meesha ka dhacay dee xilka qaadis. Marka arrimo isqabqabanaya maaha. Arrimihii dee Puntland loo asaasayna waxay ahayd tala wadaag iyo in ay bulshadu dee qolo weliba wixeeda ay ilaashato. Marka waxay muuqanaysaa meesha in dad gaari ay ku amar
Ma tahay maasaba in sharci looga qaado xil gudoomiyaha?
Ma qabo, oo waayo meeshuba dee golo military bay isu bedeshay. Waa in dee guddoomiyuhu ra'yigiisa dhiibtaa oo hadlaa oo lasoo dacweeyaa oo uu ka hadlaa meesha uu jooga marka xilka laga qaadayo.
Waxay ahay wax sharci darra ah, wax sharci darra ah oo aan sharci lagu tilmaamin buu ahaa. Sharcigan haddii dee la duwo oo lacag loo isticmaalo, waxa weeyaan sharci ma noqonayo. Waa sharcigu waxa weeyaan sharciga la isticmaalo, laakiin haddii lacag la isticmaalo dee sharci ma noqonayo. Marka aad baan uga xunnahay.
Baarlamaanka Puntland dee wixii ka dhacay waxaa weeyaan waxaan u arkaa mase nasiib darro u soo heetay horta marka hore Puntland. Sababteedana waxaan u arkaa inuu leeyahay madaxweynaha waddanka, sababtoo ah madaxweynaha markii loo soo jeediyey dhaliil, dhaliishii loo soo jeediyey sidii wiil jiriya buu ka kacay kursigii, buuqii oo ka bilaabay meeshuu isagu dadka gasban lahaa ee ka hadli lahaa waxa dhaliilahee loo soo jeediyey uu iska difaaci lahaa ama tusaale ka bixin lahaa, wuxuu ku sameeyey si aan mas-uuliyad darra'a buu uga kacay. Waxaan u arkaa waxyaabaha sababay Puntland baabi'eeda inuu yahay madaxweynaha waddanka maanta haysta. Waxaanu leenahay madaxweynaha maanta haysta, sidii baarlamaanku u sheegeen, iskaga deg kursiga. Dadka waxaad u soo guuldaraad u soo hoysay Puntland aad u daba dheer, iskaga bax baanu ku leenahay intaadan ummaddu aadan galaafan.